Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdillahi Cismaan. Waxaynu ku guda jirnay casharadii web developmentka, gaar ahaan CSS ka. Waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii CSS ka. Ugu badnaan waxaa hadhay saddex cashar, waxaan saddex cashar ka badnayn ayaa hadhay. Maanta waxaan ku tusi doonaa sidii aad sawir usoo gelin lahayd HTML-ka. Horena waanu aragnay sawirka aad markaa ugu stylekiisa wax uga badbedeli lahayd CSS adoo adeegsanaya. Tusaale ahaan, hadda aan file cusub inoo sameeyo oo aan halkan CSS ku qoran new file, oon idhaahdo Control S, inserting image via HTML and styling, aan u bixiyo .html, aan save idhaahdo, aan idhaahdo qaws aan furto, HTML intii rootki aan qorto, images aan halkan qor, image aan ku qoro halkan image. Okay, bodygan aan iska dhex imaado, aanan halkan gashado image. Hadda haddaan save gareeyo intan oon tago folderkaygii ama aan halkanba ka tagee, wax weyn casharku waa casharkii imisaad? Okay, casharkii waxa weeyaan sagaalaad, inserting image. Xoogaa baan maanta qalday. Awal waxaanu bixin jirnay lesson, markaa maanta halkan aanu bixino lesson 9. Kabacdina aan enter idhahdo, save gareeyo. Lesson 9 weyn casharku, waan ka bedelay titlekii hore, rename baan idhi. Aan soo furto oon kusoo furo browserkayga. Hadda haddaan browserkayga kusoo furo, waka halkaas sare waxaa iga soo baxay titlekii image. Image ayaan meesha ku qortay. Haddii aan haddaba halkan iska dhex galo sourcekan oon iska idhaahdo dot dot hash images aanay forward slash, aan iska idhaahdo image magaciisa, halkan aan kasoo doorto imageska, folderkan imageska, oon idhaahdaba tusaale ahaan link.jpg. Sourcekani waa halkuu image ku yaalay. Imageku folder kale oo aan hayn folderkan CSS gudihiisa ayuu yaalaa. Marka waa inaan dot dot idhaahdo. Folderka magaciisa waxaa yidhahdaa images, waa inaan images qoro. Fileka magaciisa waxaa loo yaqaanaa link baa loo yaqaanaa, waa inaan link qoro. Typekiisuna waxa weeyaan .jpg weeyaan, waa kan. Kabacdina aan save gareeyo, kabacdina aan refresh idhaahdo. Halkan waa inuu soo galay imageki. Waa kan imageki isagoo weyn isoo galay. Imagekan sideen wax uga badbedelnaa anoo adeegsanaya CSS? Waxaan adeegsan doonaa internal CSS. Halkan sare ayaan iska tegi doonaa ee headka gudihiisa. Waxaan qori doonaa img oo ah image u taagan. Horta style ayaan qori doonaa, tag loo yaqaan style, haddii kale waxba kuma soconayaan, oo u taagan CSS kii. Kabacdina waxaan labada tag dhexdooda ee openingka iyo closingka, taggan gudihiisa openingkiisa iyo closingkiisa ku dhex qori doonaa img oo image taagan. Imagekan wax ka badbedelinaya waxaanan odhan doonaaba kasoo qaad widthkiisa waxaad ka dhigtaaba 500 oo pixel. Haddaan save gareeyo hadda, hare u yaraani sawirku, waad arki oo kaa u yaraaday sawirkii. Heightkiisa haddaan wax ka bedelay ka waran? Heightkiisa isna waxaad ka dhigtaa 700 oo pixel, waa inuu sawirku dheeraado waxoogaa. Haddaan refresh idhaahdo, oo kaa sawirkii u dheeraaday. Laakiin badanka widthkuna adeegso, heightka adeegsan, waayo widthku heightka iyo isaga isa saxaya. Okay, hadda haddaan refresh idhaahdo, sidiisii hore wuxuu ku noqoni sidiisii hore. Okay, waxaan doonaya inaan tusaale ahaan u sameeyo borders. Border baan odhanayaa. Waxaan odhanayaaba 1 pixel solid black, ama one may 3 pixel badhe, 3 pixel solid. Marka colorkaad doonaysid, colorka hex adeegsan kartaa, RGB baad adeegsan kartaa, waxaad adeegsan kartaa waxaad doonto, ama magac baad adeegsan kartaa. Tusaale ahaan waxaa baan idhi magaca sawirka colorka orange baan idhi, suu muuqdo orange baan idhiba. Waan save gareeyay. Hareerahan waxaynu ka soo galo borders yaro orange, waa kaa ka soo galay. Haddaan kuusoo zoom gareeyo, waad aragtaa waan filayaa. Sidoo kale waxaanu shalay soo aragnay float, aan maantana kugu celiyay, waa halkuu sawirku tegi lahaa. Float haddaynu dhahno right, wuxuu tegi doonaa sawirkani dhinacan midigta ayuu tegi doonaa. Waa kaa dhinacii midigta tegay. Sidoo kale sawirkan haddaan codekeeni ku noqdo oo aan halkan aan 3 pixel ka dhigay aan ka dhigo 10 pixel, waxaa weynaanaya dhumucda borderka, aad bay weynaani. Bal hadda ilaag taa, aad bay weynaatay. Solid haddaan ka daayo aan ka dhigo midabka aan ka dhigo tusaale ahaan dashed oo kale, dashed waxay noqon doontaa borders yaroo kala googo-an, line yaroo googo-an buu noqon doonaa. Wakaad aragtay. Sidoo kale haddaan ka dhigo dashedka ka daayo aan ka dhigo dotted aan ka dhigo, dotted aan ka dhigo, wuxuu noqon doonaa dot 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 buu noqon doonaa. Okay, borderskana sidaas ayaa shay kasta loo soo geliya. Xataa waxaa jira waxyaabo loo yaqaano div aynu adeegsan doono. Bal haddaan div soo geliya halkan oo ah container wax lasoo dhex gashado, div haddaan halkan idhaahdo, Oon divka ku daayo, haddaan doono class ba siiyo, oon idhahdo class, aan idhahdo container, aan idhahdo, oon save gareeyo, oo aan divka aan opening tag closing buu leeyahay, aan kansan iskaga soo rido, oon imagekan gudihiisa dhex geliyo, imagekan aan cut siiyo, ama imagekan aan horta waxaan ku sameynayaaba commented out baan ku sameynayaa, marka dambe ayaan soo gelin doonaaye. Oon saan idhaahdo, kabacdina aan sidan idhaahdo, oon save gareeyo. Halkan imageki wuu ka bixi doonaa, halkan imagekii wuu ka bixi doonaa, imagekan wuu iska bixi doonaa, imagekii wuu baxay. Hadda haddaan ku noqdo halkan stylekayga gudihiisa oon ama CSS kayga gudaheyga, oon ku qoro dot container, oo waxa looga jeeda aad fahmaysid, waxa weeyaan waa class baan adeegsanaynaa, oon idhaahdo background color oo inuu noqdo green, green ba ka dhig, semicolon. Aan idhaahdo width, widthkiisa waxaad ka dhigtaa 600 oo pixel, oon idhaahdo heightkiisana waxaad ka dhigtaa 600 oo pixel, oon save gareeyo. Hadda halkan waxaa kusoo kordhi doonaa box baa kusoo kordhi doona. Oka, box baa kusoo kordhay, box ayaa kusoo kordhay. Boxkani waxa weeyaan waa ka wax lasoo galgashan doono, div ayaa loo yaqaanaa. Haddaan imika 400 ka dhiga, halkan aan 600 ka dhigay, bal si aad u aragto isbedelka, oo aan save idhaahdo, ka bacdina aan refresh idhaahdo, okaa, u yaraaday. Haddaan aan zoomka ka saaro, wakaa. Kan ayaa loo yaqaan div. Divkan sawirkeeni ma soo gelin karaa? Haa, waan soo gelin karaa. Sawirkeeni wuxuu ahaa widthkiisu 500 oo pixel, widthkiisaan ka dhigayaa 200 oo ama 300 oo pixel si uu yaraado. Kabacdina waan save garaynaya. Markaan 300 ka dhigna, halkan wax sawir inooma soo geliya meeshan. Si aan sawirka usoo gelino, sawirkiina meesha uu ka tegay, aynu ka saarno commented out kan aan ka saarno, ama comment kan aan ka saarno. Commentka marka aad shay meesha aad qarinayso ayaa la geliyaa. Aana save, aan save idhaahdo, aan refresh dhahdo, sawirkii waa halkan yimid. Sawirkan halkan sidii u dhex yimaado wax kalama sameynayo, waxaan koobiyeysanaya uun taggiisan ama tagga gebigiisan koobiyeysanaya, waxaanan cut baan siinayaa, waxaana dhex dhigayaa bartan divkan opening tagii closingka dhexdiisa ayaan dhigayaa. Save ayaan odhanayaa. Hadda halkan ayuu sawirka dhex iman doonaa. Oka, waa halkan dhex yimiday. Tusaale ahaan, haddaan idhaahdo halkan sawirka aan 300 ka dhigay widthkiisa, haddaan idhaahdo 100%, haddaan idhaahdo 100%, haddaan idhaahdo 100% haddaan idhaahdo, oon save gareeyo, si fiican ayuu u leekaan doonaa meeshan. Okay, wakaas, si fiican oo meeshii ku filan ayuu u leekaaday. Weliba uu ka yar weynaaday, waxoogaa ayuu ka weynaaday sawirkiisu kala bixiyey. Intaas ayaan kusoo koobaya maanta muuqaalkeenan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin. Thank you very much.